Gafanahana annagaa soo dooranay, reer Gaarisa oo dhan baa soo doortay, gaali Muslim baa soo doortay, gaali Muslim buuna gafana u yahay. Meeshay la gashan waan garab taagannahay, waan difaacaynaa. Bismillaah, magacii maxaa waye Ibraahim Deeqo Cumar, nin reer Gaaris oo Dhadhaab degan. Arrimo oo baryahan qadka dhex wareegaya oo nin mas-uul uu ku hadlayaan rabaa inaan waxyar meeshan ka sheego. Ninka mas-uulka colna wuu kicin karaa, nabadna wuu keeni karaa. Ruuxa mas-uulka marka lasoo doorto, dadkiisa inuu development u keenaa fiican mooye, inuu asaga dadkii uu inuu dadka wax uu siin lahaa, inuu dadka development ka hor imaado dan kuma jirto. Ninka asaga oo ninkan jiraanka annaga, walaalka annaga, waxaan kool ku magac dheer MP-ga Fafi, muxuu sameeyey? Wiig saa markuu usoo galay buu qoladii World Bank buu maxkamad geeyey oo shaqada ka joojiyey dadweynaha ku noolaa. Muxuu kaloo sameeyey? Shacabkii uu kiciyo, muxuu yidhi maalmaal oo sameeyo oo xafiiskii gafanaha iyo dadkii oo dhan magaalada Gaarisayd buu yuu riiqay. Hadda development kala imaantay oo u imaatay Fafi oo Burra ah iyo Lagdera, Dhadhaab iyo Masalani u imaatay. Markaas si ayada badana hortaagay oo qayli dadka uu ku wadaa. Ninkan wixii loo soo doortay wax inuu faa'iido keenaa mise waa inuu dadkii uu hor istaago? Waxaan la yaabanahay midda kale, arrintan hadda uu u qaylinayo. Haddii Burra aan ka weyn lahayn maanta municipality, haddaan maanta Burra aan ka weyn lahayn, gafanaha Nadiif waan qabsan lahayn. Maanta Burra way ku jirtaa, meesha laga soo doortayna waa Burra. Waa nasiib darro weyn inuu dhaho ahaa lagu daro Calinjuqur. Calinjuqurna waa un just like Dhammaajali ama Libooyo. Ma Burra iyo Dhadhaabna waa same. Meesha maanta Burra way ku jirtaa. Wuxuu u hortaagan yahay ani waxaan garanayo ma. Muxuu kaloo ka hadlay? Nadiif maana soo dooranin, maana soo dooranin. Nadiif 70,000 oo cod buu kusoo galay. Inta dooratayna way mahadsan yihiin, intaa dooratayna laba jaro asaga maanta gafana u ah. Nin maanta uu leeyahay aniga gafana mi ihi ma aho, asagoo 3000, asagoo 6000 kusoo galay inuu maanta waxaa maqli jiray abo nin yar iga celin, nin weyn igu daa. Ninka horta ruux markay isku level u yihiin, levelkiisa inuu raadsadaa fiican mooyi, ma aho inuu Nadiif uu ku ordo. Nadiif ninka isku level ma aho. Soomaali muxuu ku maaday isma arkaa islaan dhumiyey. Ninkan dadkii oo masaakiimaha oo degnaa Xagar Dheer oo community leader ahaa ee dhaarar soo carareen oo kii warka laga duwahay adoo dadkii uu kicinaya. Muxuu kaloo sameeyey? Weelmareer iyo Caalin Juqur iyo dadkii degnaayeen iyo Amumo oo dadkii ahayn oo dadka kala degnaayeen, CDF wuu ka celiyey, wuu ka reebay. Muxuu yidhi? Imiya soo dooran hebel waa imaa soo dooran. Maxaa kaloo xag haynaa Caalin Juqur ninka ka macalinka inuu macalin kale keenayo ciddiisa, macalinka hore uu ka fiijinayo. Ninka sablay ahaana horaan ka ahaa nin ciddu ahaa wuu ka bixiyey, asaga wax leenaya. Haddana Nadiif uu gafanaa afka ku taaya. Ani maxaan dhihi lahaa? Niyow dadka walaal waaye. Gaari ka soo kaco Weelmareer muxuu ka shaqeeyaa Ifotu? Gaari ka soo kaco Calin Juqur muxuu ka shaqeeyaa Libooyo? Gaari inta ka kacana xaggu ka shaqeeya. Dadka walaal waaye, isdhex galeen. Ma ahu had dadka inuu isku diro. Haddii wixii dhib waa, ani maxaan u arkaa dowladda iyo dadweynaha ninkaas dhib buu wadaa. Haddii laga gaari waayo, nin dad baa jira nabadgelyo u xilsaaran, security meel walbo dhan. Arrinta ayada in la dabagalo oo la dhegeysto ninkan wuxuu keenaya, because wuxuu keenaya waa conflict, dadku isku diraya. Dadka haddii hadhow dhib u imaanaya, hadhow maxaa la dhihi? Hebel baa inta lagu dilay, hebel baa inta lagu dilay. Qofka mas-uulka ee colka hadduu kiciyo, dabkaa ma damahayo. Marka ani dowladda maxaan ka codsanaya? Ninka arrintiisa in la dabagalo oo la baaro oo dabagelitaan lagu sameeyo. Haddii kalena hadhow wixii dhib oo ka imaado, asaga baa ka mas-uul eh. Dowladdana hadda way maqashaa. Dowladda Kenyana marka wax uu soo socdo inay qabataan, hadhow markuu wax dhaco in laisdaba ordo ma ficno. Meeshan Xagardheer iyo Dhadhaab ama maxaan leeyahay Faafi iyo Dhadhaab waa dad walaaloo jiraan eh, wax oloona dhex dhexeeye malo. Nin baa kasii ahaa mas-uul horaan kusii jiray. Maxaan xasuustaa MP-ga Dhadhaabe hore markuu corona ku dhacay, MP-ga Cabdikariim buu la soo hadlay, UN shaqada dhan ka joojiyey. Dad badan oo colyahan iyo odaa isu jiraan shaqa laga tire, Cabdikariim baa soo rida. Ninkan intuu development dadka saa ugu keeni lahaa oo MP-giisa ugu xirnaan lahaa walaalkan buu yuu arrintii yuu dadkii dabka u shidnaa dadka ka daminaha. Maxaan MP-gan anka noo soo galay Faarax Macalin, inta hadda hay'adda saddexaad oo uu keenayo waa Dhadhaab. Asaga ninkan intuu development mase wax uu keeni lahaa oo hadduu xataa luluq uu garayn uu Faarax intuu dabakac uu dhihi lahaa war waddadan tus meesha hay'adda ka soo qaadayso, iyo hadda dadkii iyo hay'addii iyo wixii horoo dhan yuu sii celinaya. Gafanahan magaalada dhan meeshan hal gafanaha kasii horreeyey, dad buu shaqo ka tire, dad buu fiicni. Annaka maryaan kamana hadlin, weligaan waxba kamaana sheegin. Marka maxaa lahayd waddada ay bilowdo unba hadoona ka hortaallaa. Annaka marka shantii hore duurkaan iska galnay, inta hadda duurka mise doqol gafana loo tegi lahaa ama wax leena haddana gafanaya in la dhibo, arrintaa nasiib darro weyn waaye. Raallina kama noqonayno mar dambe iyo mar horeba. Arrintaas baa annaka aan arrin dagaal ka wadnaa. Gafanahana annagaa soo dooranay, reer Gaarisa oo dhan baa soo doortay, gaali Muslim baa soo doortay, gaali Muslim buuna gafana u yahay.
Meeshay la gashan waan garab taagannahay, waan difaacaynaa hiiliyi hoobo. Ninkaa tol buu ka dhashay, wuxuu qalada uu kaa galay ogaasiin buu leeyahay, muxuu leeyahay la taliyaal, wuxuu leeyahay duqey sagaalka dabe. Wixii dembi iyo in loo imaadaa fiican mooye, in lagu soo didigley ma aho. Taana raalli kama noqonayno.